Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta leh, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haweenaydani waxay tihi: haweenay guur ku cusub baan ahay, ninaannu isjecel lahay baanu isqabnaa, muddo dheerna waanu isqabnay ninkaas, oo intaanu isqabnay iyo intaanu wada sheekaysanaynay marka la isku daro wakhti badan bay noqonaysaa. Waa saaxiibkay, waana ninkayga, waana qof aan jeclahay, waana qof sheeko wadaag iyo talo wadaag baanu leenahay, waa qof aanu aad iskugu dhaadanno. Laakiin waxaa dhashay hooyo xun. Hooyadan xun ee dhashay waxay tahay, bay tidhi, waxay aada uga talisaa khasaarahayaga, isku dhacayaga, sababtoo ah iyada ayaa neceb hooyada dhashay isaga, isagana way necebtoo naf uma hayso. Waxay inta badan isku daydaa inay isku kaaya dirto, waxaanay inta badan ka talisaa gurigayagu inuu tumo. Waxaanay samaysaabay tidhi waxyaaba aanan anigu samayn inay tidhaahdo way igu samaysay. Tusaale ahaan, inay tidhaahdo naagtana way caydaa, way huruuftaa, afka ii taagtaa, islamarkaana maryahayga ma maydho, ee waxay abuurtaa oo ay samaysaa inay maryahayga ay meel ka tuurto, waana yeestaa. Qoftan guriga iyadaa marti kuwa, anigu adiga anaa ku dhalay, inankaygii baatay, qof jecel baan doonayaa, qof aan isu kalsoonahay baan doonayaa, hooye ka faraxalo. Markuu yidhaahdo hooyo heshiiya, maxaa dhibaatadu ay tahayna, ama uu hadalka ku yara adkeeyana, ma naagta xun baad iga raacaysaa, dhibaata ay igu dhacday, waan goblamay, waan kaa goblamay bay ku tidhaahdaa bay tidhi. Ama waxay ku tidhaahdaa ma tiid qof wanaagsan ee naag xun baad iga raacday. Aad baanu iskugu dhibannahay. Mararka qaar waxaan istidhaahdaa ma uga tagtaa inankeeda ha haysatee. Haddana marka uu maslaxo aan ogahay inuu jecel yahay annaan jeclahay, waan iska joogaa. Maxaad igula talin kartaan bay tidhi dhibaatadaas ay haysatee. Haddaynu haweenayda taladeeda aynu ku soo dhowaanno, waxaynu kula talin lahayn isku daya inaad kala guurtaan, inaad idinku meel gooniya aad tagtaan, maamaduna meel gooniya ay tagto, kadibna ay isu soo booqataan. Zuuruu walaa tujaawiru, isu soo booqda, isku yimaada, iscaawiya, laakiin wada deganaanshaha laysdultaaganaya ama lays wada degan yahay mararka qaar wuxuu keenaa in laysiifo iyo in laysnaco iyo in laysdedifeeyo intaba. Markaa waxaynu kula talin lahayn haweenaydaas, waxaad kula talisaa odaygaaga ama aad u sheegtaa inaad kala guurtaan oo hooyadiina meel gooniya uu dejiyo, idinkuna meel gooniya aad tagtaan, haddii xaaladda iyo duruufuhu ay markaa iniin saamaxayaan. Haddii kalena sidii markaa xeega xeega ku noqonayso, ilkana ay ku nabadgelayaan baad samayn doontaan insha Allah. Intaas ayaan talada ugu soo ururin lahaa haweenayda se, laakiin mar kasta isku day ina xumaanteeda isdhaafiso oo mar kasta aad ka fogaato. Adigu wanaag samee, xataa iyadoo xumaan kugu samaynaysa u dulqaado. Magaca hooyo xunna ha ku sheegin, hadallo wanaagsan ula bax, magacyo wanaagsan ula bax, dulqaad u muuji, sida hooyadaa u goolkooli, wanaaji mar kasta, xataa iyadoo hadday ku dulmido ama ay ku xumayso. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.